Xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeeyey dooda la xiriirta saameynta xooggan ee ka dhalatay roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo dhibaatooyin kala duwan ee ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed webiyada fatahaaduhu ay sameeyeen. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana inta badan kulanka xaadiray xildhibaanada baarlamaanka. Ugu horeyn waxaa kulanka hadala ka jeediyey xildhibaan Luul oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka deegaan doorashadeedu ay tahay Koonfur Galbeed. Waxay ka hadashay saameynta roobabka ay reebeen iyo sidoo kale dhanka kale waxay eedeyn u jeedisay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Sodma Maxamuud Macalin.
Maantay uma baahnaan lahayn inaad halkan timaadid. Haddaad qaadan laheyd waddadan aad mari laheyd, guddigaagaa ku difaaci lahaa. Laakiinse waa ka xumahay. Dowladnimada inay shaqayso ummadda Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, adigana dan baa kuugu jirta, laakiin waad ka leexatay waddadii. Waxaad ka dhigatay hay'adda guriga adiga aad leedahay oo kale, maadaama aad gaftay waddadii. Kow, taas waa mid. Wixii maanta ka bilowda waa inaad u hoggaansanaataa guddiga marka koowaad. Marka labaad, cadaalad ayaa lagaaga baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waa inaad u cadaalad fashaa gobolladoo dhan. Hadda gobolka aniga aan ka soo jeedo waa South West, Koonfur Galbeed. Waxaa jirta degmo ka tirsan oo la yidhaahdo degmada Diinsoor oo quudin jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Run ahaantii raashinka beeraha ka soo baxa ilaa iyo Waqooyi Galbeed ilaa iyo meel walba la geen jiray. Laakiin soori, maantay ayadii ayaa u baahan caawimo in la caawiyo. Dayaarad kama degto, waddo ma lahan, dowlad wax kama oga, South West wax kama oga, dowladda federaalkan wax kama oga. Anigaana matalo, halkan ku matala.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen fatahaadaha iyo roobabkii ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka, dhibaatooyinka ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in la isaga kaashido sidii dadkaasi loogu gurman lahaa, waxayna su'aale ay weydiiyeen dhankooda guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin.
Marka ma rabna hadda inaan si gaar u hadlo, laakiin hay'addu waxay qabatay wax la taaban karo. Annaga ka xildhibaan ahaan maxaa noo qorshaysan? Waxaan ku daraynaa waxaanu mushaaraan shala maantaan kordhisanaa la sheego waayaa. Waxa oo aan kordhinnay dadka Soomaaliyeed maxaa u qabahaynaa? Aniga waxaan ku talin lahay rayin oon soo jeedi lahay inaan lacag iska aruurino dadkii deegaankooda aanan hadda macnaha la tigi karina, sadaqada inay nagu dartaan naftigooda, anuguna biryaa ugu darayna haddii dhulka laga xoreeye. Ayna hadda dhihin ayaga maxay ahaaday meeshayda weli lama gaarin, wax dhina dhiibi maayo. Guddoonkana waa naga jeeb weyihiin naftigooda inay wax dhiibaan, anugana aan 50,000 50,000 bixino, 50 ay guddoonka bixiyaan, 100,000 200,000 aan isku darno oon dadku ugu gurman naftigeena loo baahan yahay. Dadku waana dayaanin, dadku waxaa loo baahan yahay in aan qayb ka qaadano kaliya inaan inta soo roogsanno dhahno. Waxaa kaloo laga raba oon rabaa inaan ka hadlo dalka guulo fara badan uu ku tallaabsaday, sida deynta la cafiyey. Ciidankan ka mid ah aniga hubka laga qaado cunaqabataynta marka la soo aan soo xasuusnay, aniga macnaha jawi kalaan galay. Dalka hubka laga qaaday ciidankii nin aan isku hubnahay aan inta liiga horgeeyo iga dagaal badan oo iga abaabul badan aan isu dhigi jiray. Marka waxa waaye hubkaasna waa hambalyaynayaa, cunaqabataynta deynka la cafiyana sidoo kale bariga Afrika ku biiran oo iyadana sidoo kale unu hambalyaynayo.
Annaga waxaana quseeyo dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiibo saacaan la joogo. Dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan ka soo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan. Marka qof oo macaawino loo geeyo waa igu yar tahay dhehe, iyo qof dhehayso hal ii badiyo, iyo qof dhe aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Marka waxaa laidinka rabaa qofku wax dhiibaysa waddada ay marsiisaysa ayadaa taqaano. Laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas'uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas'uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas'uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeeda iyo guda weysa inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane.
Wacdi iyo sheeg, annaga wacyigelin kama shaqeyn, sharcigaan ka shaqeynaa.
Waxaan rabaa si gooni ah inaan kaaga weydiiyo maray degmada Ceelwaaq oo ah degmooyinka daadadku aadka iyo aadka ay u galeen, dadkoodina aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin, ilaa haddana aysan ku noqon oo ay bannaanka ka joogaan. Warbixinteedana aan ka dhegaysanay wafdigii annagoo ah guddoomiyaha degmada Ceelwaaq, wixii uu ka yimid iyo indhihiisa wuxuu ku soo arkay iyo wuxuu qayladhaanta ka yahay. 20-kii bisha ilaa hadda garoon inay leedahay laga degi karana waa isla ogaanay. 20-kii bisha ilaa hadda wax inaba ha yaraatee ee gaaray degmadaas ma jiro. Riboodkii aad shalay Arbacadiina siiseenna waxaad ku sheegteen meelaha idiin qorshaysan, meelaha idiin qorshaysan inaad hadda wax gaarsiinaysaan, gaar ahaan xitaa gobolka Gedo kumayda soo darin. Waxaan leeyahay maray aad iyo aad bay u mudan tahay degmadaas si deg dega in wax loo gaarsiiyo. Ayada iyo degmada kale ee ugu daran gobolka Gedo waxaa weeye Buurdhuubo. Labadaa degmo waxaad mooddaa in la yara halmaamay. Qorshaha ugu horeeyo in lagu daro, si walboo wax loo gaarsiin karana degmooyinkaas wax la gaarsiiyo.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee Sodma, Maxamuud Macalin, ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka.
Xildhibaan Luul, guddiga lagu magacaabay diyaaran ahay, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Guddi kastoo baarlamaanka iga yimaada waa soo dhaweynaya. Guddoomiyaha hadda ii soo diran waa soo dhaweynaya. Maxaa kaga qorshaysan degmada Diinsoor? Of course, degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka kalentooda runtii oo dhibka uu ka jiro, waana diyaar unahay insha Allahu tacaala. Wax allaala wixii laga qaban kara ciidane. Horta deegaanada dhibaatana haystaa waxay tahay dalkan, mar kalan ku celinayaa, cadowga heesto oo jidadka naga xirtay ha la iska saaro. Maxaa yeelay haddaadan inta baabuur raashinkaaga saaratid kunrumoora aadan gey karin, halka baabuur waxaa laga yaabaa 7 diyaaradood inuu qaadi karo. 7 diyaaradood, 7 diyaaradood lacagtood intaa ka keenaysaa ood ku qaadaysa, 7 diyaaradood geysana dadka ay quudi karta ma dareemi kartaa? Degmada Diinsoor marka waa inaad diyaarad ku tagtaa, xoogoo elboor yaray leedahay, laakiin insha Allahu tacaala waa ku dadaalaynaa. Xildhibaan Doctor Maxamed, dadka khawaarijta ay ku hareereysan tahay see wax loo gaarsiin karaa? Dadka aan runtii khawaarijta aysan ku hareersanayn laakiin waxay see wax loo gaarsiin karaa? Dabcan khawaarijtaasi waa inaan qacmahayna isugu tagnaa. Annaga waxaan isku dayaynaa si kasta oo lagu gaari karo inaan dadka ku gaarno. Dabcan waxaa jirto khawaarijta iyadoo dhibaatadii bay leedahay, laakiin waxaa jiro maamuladayna dalka Soomaaliya federaala laga dhiga. Dabcan idinkaan iyo ciddii ka dhigtaba federaalkii dowladda dhexe waxaa lagu leeyahay waxaa dad keenta adiga halkaanaad keenaysaa, dadka annagaa siinayno, isnot your business, halkaas ka bax. Adaa waxaa laga rabaa, waxaa samayn kartaa kaliya marka dadkii maamuladiina waxaad ogtihiin markii hoos loo sii degay, dada Soomaali reere waaye, reeraa sii degan, reere kalaa sii degan, ma la kala badsaday, ma la kala badsadan. Inta badan hadda meeshan waxaa laygu haysta waxay tahay maamul hebel reer heblaan nahay annaga, waxayni nama gaarin, wixii kaleeto ma gaarin. Annaga waxaa la doonaya waxay tahay inaan runtii dalkoo dhan lana xasiliyo, maamulada si fiican looga shaqeeyo, amnigiisana si fiican loo saxo, dadkuna ay si cadaalada oo siman ay wax u helaan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Marka sidaa daraaddeed guddigii noo qaabalsanaa, guddigaas waxaan ka rabnaa maalimo kooban in maaragtay arrintaas ayaga oo dhegaystay soo jeedintii hay'adda, soo jeedintii wasaaradda, xildhibaanadii soo jeedintooda dhan uruursaday. Waxaan rabnaa barnaamij dhab ah oo u qalmo shirkeen intaasoo maalmood socday, u qalmo oo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh inaad baarlamaanka golaha ku soo celisaan. Taasa maaragtay guddigana kula daardaarmaynaa. Saasana maaragtay arrinta maanta inooga dhan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.